Saa'ilkani sheekh wuxuu leeyay, diinta islaamka maxay ka qabtaa in la marsado daawada bidaarta?
Adiga ama daawo marso ama timaha intaad soo qaadaba gelgeli, waxaad soonta ku samee, laakiin bidaarta in la zuuliyo oo meeshii timo lagu beero way bannaan tahay, wax dhiba ma leh. Culimmadeenna mucaasiriinta ah sidaasay u tilmaamay Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo khayrkiiba. Maxaa yeele waxay leeyihiin waa min baab isaalati alcayb, waa ceeb jidhka soo gaadhay oo la bi'inayo waay, iyo wa raddi maa khalaqa Allah, iyo abuurkii Ilaahay jidhka ku abuuray oo loo soo celinayo. Walaysa min baab altasyiin, walaysa min baab, waxay leeyihiin, aziyaada calaa maa khalaqa Allah. Abuurkii Ilaahay oo wax lagu darayo maaha, abuurkii Ilaahay oo la bedelayana maaha, laakiin waa abuurkii iyo ziinadii Ilaahay bini aadamka siiyoo baaba'doo la soo celinayo. Wa calaa hada alasaas wax diidaya ma jiray leeyihin. Shuruud bayse u baahantahay, shuruud bay ku xidhantahay, way kuu bannaan tahay, laakiin shuruud. Shardiga koowaad waxa waa inaadan dad ku siraynin. Yaa adoo odayo timuhu kaa buubeen, haddaad gabadh yar doonayso inaad u been guurto oo marka aad timaha aad bidaartii wax marmariso, markaasi waxa weeyaan man khashana falaysa mina wey, markaa ma bannaana. Shardiga labaadi waxa weeyaan timaha buubay waxa lagu soo saaraya waa inuu daahir yahay, nijaaso looma isticmaali karo. Shardiga saddexaadna waxa weeyaan waa inaynan jidhka u geysanaynin darar iyo dhibaato uusan u geysanaynin, oo waxyaalahan la isticmaalayo waa inayna caafimaadka madaxa iyo jidhka ayna dhibaato u geysanayn. Haddii shuruudaha la helo, waxay leeyihiin culimmadu laa maanica, wax dhiba ma leh, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha 85aad.
Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah markuu ka hadlayey waxyaalaha uu keenay waxaa ka mida qisadii saddexdii nin ee reer Bani Israa'iil ku soo aroortay ee midna bidaarta lahaa, soo ma timuhu ka buubeen, aqrac, midna indhoolka ah, midka kalena muxuu ahaa? Baraska qabay. Ninkii timuhu ka buubeen markuu malaggu u yimid ee uu ku yidhi maxaad ugu jeceshahay wax lagu siiyo, muxuu yidhi? In timahaygii la ii soo celiyo, waxaan dadku igu dhibsadeenna Ilaahay iga qaado. Kadibna waa kii malaggu muxuu ahay u duceeyey oo loo soo celiyeyba. Sheekh Ibnu Cuthaymiinna xadiiskaasuu istinaas iyo deliishanaya macnaha, walow qisa ummadihii hore ay tahay, haddana waxa samaynaya waa malag, shareecadeennana wax manciyey ma jiro, laa ba'sa, marka dhib male.